Jaamacadda Muqdisho ayaa waxa ay qabatay barnaamij markaasi lagu maamuusayay xuska maalinta ciribtirka gudniinka fircooniga. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan Muqdisho kasoo dirtay.
Gudniinka fircoonigu waa nooc dhaqan caado kaasoo lagu jarjaro xubinta taranka ee haweenka. Sanad walba maanta oo kale waxaa dunida oo dhan laga xusaa maalinta la dagaalanka gudniinka fircooniga. Munaasabad lagu weyneynayay maalintan ayna soo qabanqaabisay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Jaamacadda Muqdisho ayaa looga hadlay khataraha iyo dhibaatooyinka ay gabdhuhu kala kulmaan gudniinka fircooniga oo sanadihii u dambeeyay olole loogu jiray sidii loo ciribtiri lahaa.
Ma foolxumaa jirkeedu ye, haka jarin ma fiicne, haka jarin ma fiicne, Allah haka jarin ma fiicne.
Madaxa xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Jaamacadda Muqdisho Doctoreysa Fatxiye Maxamed Yuusuf oo sharaxday muhiimadda maalintan ku asteysan ciribtirka gudniinka fircooniga iyo heerka dhibaato ee gudniinka fircooniga ayaa usoo jeedisay dowladda Soomaaliya inay sameyso xeer ciqaabeedka gudniinka fircooniga.
Maxaa yeelay bulsho markii la rabo wax in laga cirib tiro ama laga dhameeyo waxaa la isticmaalaa laba qaab. Qaab ah dowladdii inay keento siyaasad qaran ama siyaasad caafimaad oo ku aadan in lagu ciqaabayo qofkii sameeyo faldambiyad gudniin fircooni ah. Ilaa ay haddana ma jirto siyaasad caafimaad oo la ansixiyey oo lagu meelmariyey qofkii gudniin fircooni gabar ku sameeyo Soomaaliya in xabsiga loo tixaabayo ma jirto. Ama midda labaad bulshada oo lagu adkeyn karo waxaa ka mid ah in bulshadii wax la baro. Jaamacadda Muqdisho marka waxay isku taagtay inay furto xarun hooyadii dhallaanka oo ka shaqeynaysa wacyigelin caafimaad inay siiso qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Professor Aadan Axmed Xuseen Xerow oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo isna ka hadlay waxa diintu ka qabto gudniinka fircooniga ayaa bayaaniyey halka laga soo minguuriyey noocan gudniin oo ku xididaystay guud ahaan Soomaaliya.
Gudniinka fircoonka uma imanin gabdho yaryar oo 7 jir ah ama gabadhii abaayo doctoriso ay hadda shantii ay habeerta ahayd iyo kuwii markay isku dartay ay ka xayuubinaysa Ilaahay ka gaaray ya gabdhaha yaryarka ah looma soo dejin abaayo fircoonka. Fircoonka waxaa loo soo dejiyey maamo wax dhalaysay oo sanadkaa inay Nebi Muuse dhasho dabargoynta bini'aadamka loo soo dejiyo. Horta markaan macnayna soo ururino xuquuqul insaan kusoo insaanka dabargoyntiisa iyo jiridgoynta ummadda loo keenay. Maamadii dhashay ee umushay ee xaydka ku jirtay nifaaska umusha ku jirtay ayaa la tolay. Fircoon markuu qadiyadaa keenay waxaa la yidhi gabdhaha hadda qaangaadhka gaadhayna tolmada ha lagu daro, because waxaa dhici karta khudbasireed inay wax ku dhalaan.
Isu imaatinkan lagu muujinayay khatarta gudniinka fircooniga iyo muhiimadda uu bulshada u leeyahay baabi'inta noocan gudniin ayaa waxaa gabagabadii kelmado cilmiyeysan ka jeediyey Doctor Xasan Maxamuud.
Oo laga joojiyo gabdhaha in lagu sameeyo gudniinka fircooniga ee loo daayo xubinta sidaa lagu sameeyey, okay, sida ay sunnadu tahana la raaco. Oo waa maxay haddii xataa dhoolka xataa maxaa dhiig laga keenay soo maha waa la qajloofi karaya soo markaa laakiin si dhiig u yimaado taasoo ma haddii la jaro ma si loo dhamaa fiican.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.